Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega ayaan qaybtan ku eegaynaa. Waxaa la soo gabagabeeyey gogoshii uu dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shan qodob oo waaweyn ayaa laga soo saaray. Laba qodob waxay caqabad ku yihiin beesha caalamka. Waxaa sidoo kale gogosha ka muuqanaya in siyaasiyiinta mucaaradka rabitaankooda la oofiyey iyagoo ka maqan shirka. Waxaa sidoo kale khudbado kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta ka qayb galay shirkaas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale ugu dambeeyey shirka soo xiray. Waxaan rabaa inaan marka hore ku tusiyo qodobada ugu waaweyn ee shanta qodob ka kooban oo muujinaya in doorkii beesha caalamkana meesha laga saaray, taladiina Soomaali lagu soo celiyey, siyaasiyiintii mucaaradkana fursad xooggan ay khasaariyeen. Qodobka koowaad ee ka soo baxay gogosha waa midnimada dalka in laga wada shaqeeyo. Gogoshu waxa ay hoosta ka xariiqda ayaa lagu yiri ilaalinta iyo xoojinta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay tahay lama taabtaan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Si xal waara ee looga gaaro midnimada ummadda Soomaaliyeed si wada jira waa in loo wada hadlaa oo hoosta laga wada xariiqay in loo midoobo, meelna looga soo markaasi wada jeesto isku day kasta iyo faragelin kastoo shisheeye oo dalkan lagu kala dhantaalayo. Qodobka koowaad ayaa looga hadlay fariinta ka soo baxday Villa Soomaaliya. Qodobka labaad waxaa ku xusan oo ahaa mid isagana xasaasiya amniga dalka, ciribtirka argagixisada iyo bogaadinta ciidamada. Qodobka labaad, gogoshu waxay si qoto dheer u dul istaagtay una qiratay guulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka difaaca dadweynaha oo kaashanaya bulshada Soomaaliyeed ay ka gaareen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, gaar ahaan deegaanada Caalimiskaad ee Puntland iyo deegaanada kale ee gobollada Soomaaliya. Qodobka saddexaad, warmurteedka ka soo baxay gogosha waxaa lagu xusoo looga hadlay, gogoshu waxay hoosta ka xariiqday in dhammaystirka dastuurka uu yahay qodob kaloo muhiim. Sida ku xusan warbixinta, gogoshu waxay si xooggan u garowsatay in dastuurka uu yahay dukumenti nool oo mar walba u furan in wax ka bedel lagu sameeyo. Gogoshu waxay ku talisay in afarta cutub ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee hor yaalla aba markaasi ay ansixiyeenba iyo cutubyada kale ee aan weli baarlamaanku aysan ansixin inay tahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed wixii aragti ah oo ay ka qabaan in laga wada hadlo ay ku biiriyaan aragtidooda. Waa qodob kaloo xasaasiya, heshiisna markaasi ay ku yihiin dhammaan, iyadoo la ilaalinayo mabaadiyada guud ee aas-aaska u ah Soomaaliya. Sidoo kale dastuurku inuu yahay waajib iyo ahmiyad qaran. Gogoshu waxa ay si qoto dheer ugu talisay in wadahadal lagu dhammaystiro heshiisyada iyo sidoo kale xeerarka gundhiga u ah federaaleynta iyo sidoo kale arrimaha dalka. Qodobka kale ee afraad waxaa looga hadlay waa dimuqraadiyiinta dalka, arrimaha doorashooyinka, waana qodob xasaasiya. Sida ku xusan warmurteedka aba warbixinta ay soo saareen, gogoshu waxay isla qaateen mas-uuliyiintii ka qayb galay in doorasho dadba nooc kasta oo ay tahayba aan dib loogu noqon karin, looguna noqon guud ahaanba, iyadoo markaasi laga amba qaadayo khibradaha dhanka dimuqraadiyiinta iyo sidoo kale in hoosta laga xariiqay in doorashooyinka maamulada Somaliland iyo Puntland gogoshu waxa ay hoosta ka xariiqday in si deg deg ah loo qabto doorasho dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha hoose deegaanka ee dalka, si geedi socodka doorashooyinka dalka uu u soo gaaro dalka oo dhan, si loo ilaaliyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Gogoshu waxay sidoo kale dhiiri gelisay inay sii socdaan wadahadallada dhammaystirka lagu yahay ee heshiiska ee loo dhan yahay si loo gaaro doorashooyin labada heer, dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, ayaa ku xusan warbixinta. Qodobka ugu dambeeya shanaad waa baaq iyo bogaadin. Kulanku wuxuu bogaadiyey marka hore gogoshan uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, wuxuuna ku baaqay In uu sii socdo shirka oo la sii wado oo lasii amba qaado, iyadoo ay u furan tahay siyaasiyiinta kale Soomaaliyeed, waxgaradka kale inay ka qayb galaan soona ajiibaan codsiga madaxweynaha. Geedi socodka wadahadallada lagu dhammaystirayo waa inay noqdaan kuwo Soomaaliyeed oo Soomaalidu iyo dalkeeda iyo dadkeeduba ay horseedaan deganaansho nabadeed, kana maarmaan faragelin shisheeye. Gogoshu waxay ugu baaqday culummada Soomaaliyeed, bulshada rayidka ah, waxgaradka kale Soomaaliyeed kala qaybsanaanta ummadda inay ka hortagaan, wacyigelin, isku soo dhoweyn inay ka shaqeeyaan siyaasadeed, dadka kale ra'yi duwan si ay u midoobaan. Gogoshu waxay ugu baaqday in kala ra'yi duwanaanta siyaasadeed aanay saameyn xun ku yeelan gargaarka bini aadamnimo, mashaariicda horumarineed ee deegaanada bulshada Soomaaliyeed. Shantaasi qodob ayaa ugu waaweynaa qodobada ka soo baxay shirka. Waaye, haddii si kale aan u falaqayno, si kale u dhigno, gogoshu warkii laga filaya warka ka soo baxay way kala mugyo miisaan weyihiin. War wanaagsan ayaa ka soo baxay gogosha. Marna haddii war wanaagsan ka soo baxo, in la taageero waajib weeyaan. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay taageeraan iyaga waajib ku noqonaysa. Gogoshan inkastoo yacni qodobada ku xusan hadda waxa la isku haystaa horta maxay? Waxa la isku haystaa waa doorashada kow, waa dastuurka labo. Labada si qodob weeyaan. Doorashada waxaa soo hoosgelaya qodobo waaweyn sida guddiga doorashada qabanaya, xilliga la qabanayo, noocay loo qabanayo, arrimo badana hoos soo hoosgelaya. Labadaasi qodob waxa la isku haystaa weeyaan. Labadaasi qodob sida gogosha ku xusan in laga wada hadli kara ayaa ku xusan, inkastoo lagu markaasi sheegay marnaba inaan dib loogu laaban doorashadii dadbaneed. Laakiin su-aashu waxay tahay, doorashadee la aadaya? Sida ka muuqata gogosha waxaa ku xusan inaan lagu laaban doorasho dadban, laakiin doorasho kala laado. Ma cayin oo ma cadda, ma qof iyo coda, ma mid cusuba, miyaa la tijaabi doonaa, ma ku cadda weli arrimahaasi. Marka siyaasiyiinta mucaaradku shirkan kama qayb gelin, laakiin waxaa ka qayb galay dowladda dhexe Soomaaliya xubno ay ku casuuntay oo isugu jiray odayaal dhaqameedyo, culamaa udiin, dhalinyaro, haween, rag iyo dumar, iyo siyaasiyiin xilal ka soo qabtay Soomaaliya iyo kuwo xilal ka hayaba. Waxaa soo xiray shirkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Khudbad dheer ayuu ka jeediyey oo dhowr qeybood ka kooban ayuu uga hadlay. Laba qayb ayaan ka eegaynaa khudbadda madaxweynaha. Mid waxaan ka eegaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma jirto, ayuu yiri, qof Soomaali ah oo aan kala xir markaasi kala xirana maanta. Wallaahi dhowaan, yacni walaalihii dhowaan ku shiray Muqdisho, waxaan ku wada dhannahay inaan dib loogu laaban doorasho. Muuqaalkan ayuu jeediyey, ila daawo.
Kalama xirnin, kalama go'nin, colaad iyo isdil iyo ismagaciisay nagama dhexayso. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo muxtarimiina waaye, waa isla hadalnaa. Meelana waa isaga ra'yigaan nahay, meelana waa ku kala ra'yi duwannahay. Gogoshaani maalan doorashada ra'yigay ka qabto iyo nimanka hadda naga maqlay saaxiibada maalinood markay shireen ay baaqa soo saareen, doorashada ra'yigay ka qabaan isku mid. Doorasho dadban inaan loo noqonin waa laga midaysan yahay, oo doorasho dalku qof iyo cod inuu aado bas. Waxa dooda u baahan kayfiyada waay, sidee doorashadii qof iyo codka ahayd saan aan u qabsanno, maya ee sidaanaa ka qurux badan, maya ee saanaa ka kharash yar, maya ee saanaa waqtigu uga habboon yahay. Waxa laga hadlaayo ee laysku haystaa waa inahaasaan u malaynayaa. Meel kale oo hadda jiman ma jirto, maadaamaba laysku raacay doorashadii dadbaneed ee aan hore usoo aragnay waa kusoo caalamaalay, u noqon mayno, waa la isla gartay hore inoo soo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa xikmad weyn iyo caqli suban ahayday, war dalku isku heer ha soo gaaro, isku mid aan wada noqonno si aan iskula jaan qaadno, si aan jaanta isula helno oo aan isula jaan qaadno. Horta bal mustawo isku mida aan soo wada gaarno. Ra'yi xakiima oo aad iyo aad u wanaagsan ayuu ahaa, waana la gaarayaa insha Allah, waa dhabaynaynaa. Kuweennii hore usoo qabtana waana hambalyaynay, waana hambalyaynaynaa. Idinkuna diyaar garoobaan leenahay heerka labaad inaan isla sii wada gaarno. Kuweenna aan weli aan soo gaarina waxaan leenahay aan hiigsano, aan ka daba tagno, aan meesha ay joogaan walaalahaas aan gaarno, aan kadibna aan muxuu ahay isla sii jaanqaadno. Waxa yar yarkaa ee haddii 10 ajando noo taalloon 9 heshiis ka nahay, halka inaan ku dhegnahay waa ceebay nala tahay. Halka xabo inaan ku dhegno oo 9 iyo sagaalkii xabo oo aan heshiiska ka ahayn waxba kama soo aan ka dhigno oo waxba ay naga daadato oo waqtigeedii aan qabsan weyno, xoogaa Waxay u ekaanaysaa ra'yi, maxaanku rahday, laga rogya. Waxaa intaas dheer un kusoo gabagabaynayaa bogaadin iyo hambalyo xubnihiina sharafta leh ee gogasha ka soo qayb galay. Aqbalaaddii waa ku mahadsantihiin. Waqtigii qaaliga ahaa ee adduunyo, duruufihiina adduunyo aad ku qabsanayseen oo danihiina aad intaad meel soo dhigteen, tan aad muhiimadda soo siiseen oo aad soo xaadirteenna waa ku mahadsantihiin. Dulqaadkii walaalahay halkan isugu yimid ee qof walba ra'yigiisa dhiibanayay ee aad u dulqaadatay ra'yiga kale ee aad aqbashay, ayadana aad iyo aad bisayl badanna way tilmaamaysaa, waana ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa ugu dambeyntii inaan u mahad celiyo guddigii qabanqaabada ee Wasiir Xasan Macalin oo odaga u ahaa, ee ayaguna 40tan maalmood maahane afara maalmood oo kaloo badan oo kasii horeeyey habeen iyo maalin muxuu ahay u taagnaay oo dhexdooda soo doodayay oo saana loo dhigay loo dhigmaa kusoo jiray, aakhirkiina keenay gacmaha iyo lugaha iska qabtay in aanay dadka ra'yigooda aanay dhexgelin oo aanay durdurin ee isugu simay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Bisayl badan ayayna muujiyeen, bisaylkaas oo ay ku mathalayeen dowladda Soomaaliya iyo bisaylkeeda meesha uu joogo. Dadka Soomaaliyeedow, talada annagaa iskale, dalka annagaa iskale. Hadday wax xumaadeen annagaa ka mas-uul ah, hadday wax noo hagaagaanna Ilaahay idankiis annagaa ka mas-uul ah. Aan qaadana mas-uuliyaddeenna, horena aan u soconno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Baaraka Allah fiik. Ma joogto, ma joogo dalku. Haddii dee hadleyn ugu talagal ahoo jamaahiir dham inta ku ballantay ay dhinac qariban ay aaddo, waa goonigeed iyo wixii Ilaahay qadaro. Laakiin dalkaani maanta meel ay wax uga xumaan karaan ma joogo. Wuxuu joogaa meelay wax ugu sii hagaagi karaan. Inay usii hagaagaanna annaga waxaa daliil u ah siyaasadda lafteeda. Dib u fiiriyo sanadihii lasoo dhaafay, xilladii lasoo dhaafay, dib u eg. Marka ay dadka Soomaaliyeed intay isku tagaan ee ay tashadaan ee ay go-aan gaaraan, intay doonaanba hala ekaadeen, ama Soomaaliya ha u gaaraano ama degaano Soomaaliya ka mid a ha u gaaraano, go-aankaasi waa socdaa, waa dhaqan galaa. Bas halka ciladan qabno waxay tahay inaan sii soconno oo aan ku sii darno oo aan ka sii rayno ayay ahayday. Meeshaasaan ku nagaanaa, meeshaasaan joognaa, laakiin gadaal uma noqono. Intaan soo aragnay 25kii sano ee dowladda Jamhuuriyadda saddexaad ay dhisneed ay soo shaqaynaysay, gadaal umaanaan noqonin. Waayo dhib badan waa soo marnay, waayo maxaanku irahday duruufo adkaayan waa soo marnay, kuwaan anagu samaynay iyo kuwa maxaanku irahday qadarta Rabbi noogu timidba, laakiin dib looma noqonaynin. Bas dadka Soomaalida waxaan rabaa inay marka diiradda saaraan sideen hore ugu soconnaa. War dib u kuwa ka cabsanayo waa la burburayaa, waa la kala tegayaa, waa maxaanku irahdaa laisdilayaa, waa laga dhacayaa. Maya, ma dhicin, mana dhacayso insha Allah. Laakiin waxaa fikirka iyo caqliga iyo kartida u baahan waxay tahay meesha aan taaganahay sidee hore uga soconnaa oo aan hore ugu dhaqaaqnaa. Ilaahay idankiis dib u noqon mayno, horay inaan u soconno ayaa nalaga rabaa. Aan sii joogno meeshana xal maaha iyadana, annagoo ka cabsanayna haddaan hore u soconno ama dhibaata dhacdaa ama kan dhacaa, marka waxay nagu khasbaya inaan meeshii aan joogno aan sii joogno. Xal ma ahan. Adduunyadu waa socotaa, dowladuhu waa socdaan, ummaduhu waa socdaan, horumar iyo wanaagay sii gaaraan, waa isku tashadaan, kharaaro ad adag oo ayaga ku gaarahay gaaraan, oo qaarkood maxaanku irahday lagu dulminayo ay haddana ka adkaystaanay diidaan. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed dhiiranaantaasaan u baahannahay. Soomaali haddaan nahay waan dhiirannahay, laakiin aan ku dhiiranno si gaar ah waxa fiican ee danta caamka ah ee ummaddu ay ku jirto. Aada iyo aad ayaan runtii raalli uga ahay in dadkana ay ku qanacsan yihiin gogosha wixii ka dhex socday inay ahaayeen wax dadku ay u wada madax furan yihiin, u wada xor yihiin, ra'yiga laga dhiibanayey. Qasab maaha nin walba ra'yigii miiska uu soo saaray in la qaato, laakiin kii loo batay la isla gartay in la qaatay. Dowladduna intaasay ahayd. Ra'yigaasna dowladda way sii qaadaysaa, way sii qurxinaysaa. Inta ka dhiman oo annaga maalintaa ra'yigan la dhiibanaya ma joogin dhehaysana, inaan ayagana haye intii idinka horreysay intaanay tala qabaane, maxay adinkuna idinla tahay, maxaad ku biirinaysaan, maxaad ka dhimaysaan, Ma dhahayna maxaad ku diidaysaa, maxaad ku biirinaysaanan leenahay, oo maxaan ku idhahday horay loogu sii soconaya haddii alla yidhaah. Baaqaasi markaa iyo warmurtiyeedkaasi aad iyo aad ayuu u heer sarreeyey. Wuxuu ka hadlayey ama sida loo soo abaabulay wuxuu ahaa warmurtiyeed dadka Soomaaliyeed ee inta isku yimidna isu keenayey, kuwa kalena u baaqaya oo ididiile iyo rajo gelinayay. Dowladda Soomaaliyeed waxba uma qarsoona. Doodii meeshaan ka dhacaysay life ay ahayd, dadka Soomaaliyeed dalka dibaddiisa jooga way wada daawanayeen. Hadallada halkan laga jeediy iyo dadkii jeediyabana way ku ammaanan yihiin, nooc kasta oo ay ahaayeenba waa ku ammaanan yihiin. Waxa qalbiga kugu jira inaad miiska soo saartid xalka qayb weyn ayay ka tahay. Waxaan u malaynayaa maalin dhaweeta arrintii aan ka hadlay aa ahayday, waxaa laga hadlaya waa siyaasad, siyaasadduna suuqay u baahan tahay. Suuqeediina muxuu ahay waxaa ka mid ahayday afartii maalmood oo maanta ugu dambeysay meeshaan wixii ka dhacayay waa la arkaan u malaynaya, dadkuna waa is ogaadeen. Qofkii badeecad fiican suuqa keensadana badeecadiisa inay gadmaysa i soconaysa, qofkii kalena badeecadaada niyo ciladay leedahay laleeyahay haddaan la dhihinna waa laga kala leexanaa meesheeda, iyadoo tallaa laga kala leexanayo muxuu ahay xataa waree meesha ka bixi ka qaad baasha meesha lagu dhihi maaye waa lagaa kala. Marka qofkii ra'yigiisa miiska uu keenay oo laga kala leexday dib ha u fiirsada ee marka dambe badeecad fiican suuqa ha keena haddii hala yiraa insha Allah. Waxbarashaa ku jirto, qofka naftiisa inuu fahmaa ku jirto, qudradiisa inuu qiimeeyo, awooddiisa inuu qiimeeyo uu fahmaa ku jirta, aqoontiisa iyo xeeladda uu u leeyahay waxa laga hadlayo inta ay la eg tahay inuu fahmo uu garta ayaa ku jirta. Casharadaasina waxaan filayaa in ay ayaguna ay noqon doonaan kuwo wax badan laga bartay haddii la yidhaha. Waana khibraduba waa intaasa. Khabiir yaa la yiraahdaa, khabiir waxaa la yihahdaa khibrado laysu geeyo isu tegay qofkii haysta ayaa khabiir la dhahaa. Khabiirnimada iskool loogama soo baxo, jaamacad loogama soo baxo, noloshaa lagu kasbadaa iyo shaqada aad qabanaysay iyo waxa aad la kulmaysay. Khibrad isku tagtay ayaa khabiir ka soo dhex baxaa. Waxaan rajaynayaa marka khubaro siyaasadeed inay meeshaan ay ka soo baxeen ama ay ka soo hana qaadayaan Ilaahay idankiis. Dowladduna way ka sii shaqayn doontaa sidii saaxooyinka sidaan oo kale ah oo maxaan ku waxaan rabaa inaan u sheego akhyaarta shirka fadhiday, gogasha fadhida iyo dadka Soomaaliyeed ee caalamka, qof Soomaali aan kala xiranahay ma jiro dad.
Waa yahay, waa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shirka ka jeediyey oo dhowr qeybood ka koobneed, kana hadlaysa marxalado kala duwan. Waxaan sugaynaa jawaabta mucaaradka oo sida badan ku soo laabtay magaalada Muqdisho. Maanta Khayraa yimid, hore Shariif iyo Cabdiraxmaan ayaa u joogay, xubnaha kalena berri oo Jimco ah ayay imaanayaan sidaan xogta ku hayno ee dibadda ku maqan. Iyaguna kulamo ayay bilaabi doonaan. Ma soo dhawey doonaan gogoshan, ma dhaliili doonaan? Waan eegi doonaa. Indhafoolay ku yaalaan. Soo dhawaada khiyaaray.